Xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde ayaa ganafka ku dhuftay xilka qaadis ay ku sameeyeen guddiga fulinta ee xisbigaasi. Xogahaya Warcadde oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale iska difaacay eedeymo uga yimid guddoomiye Ciro, waxaanuu sheegay inaanu guud ahaanba qabin dhaleecaynta kaga timid guddoomiyaha xisbigaasi. Xogayihii xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo ka hadlaya xilka qaadista lagu sameeyey islamarkaana iska difaacaya eedeymaha guddoomiye Ciro ayaa waxa uu yidhi:
Haddii Ciro guddoomiye, haddaad inay yar jeebadda ku soo qaadatay ood adeer u tahay oo aad tidhi xilka ku wareejiyo fasax gal, ma xaqsoor baad samaynaysa? Ma Somalilan baad dhisaysa? Ma xisbi baad dhisaysa? Sow may hayn xisbigu ha burburo, ha lagu kala tago? Inankaad adeerka u tahay markaad nin shirweyne lagu doortay aad leedahay ku wareeji, guddoomiyana aad tahay, madaxweynena dalkaad ka sugayso, saaxiib gaarana aynu nahay, intaa dhaafi maayo. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa sheegay rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirdiye Gaboose oo xisbiga ka tirsan oo tacab geliyey oo awood Ilaahay u siiyey inay guul u keeni karaan doorashada, kuwaasoo soo hadal qaadkoodu sida dhimbiisha kuu gubay. Gaariya ayaa laga hayaa, waxaaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, anna khayro mooye qasab kuma balweyn karo. Waxaa la yaab leh arrintaa sida aad u dhigtay adigu guddoomiye. Runtii waxa weeye shalay markii aad tartantay waxba iskamaad hagran. Taas ayaa keenaysa inaan maanta aaminsanahay inaad guul u keeni karin xisbiga, inaad guuliga xisbiga u keeni karin. Tii shalay aan arkay ayaa keeni karta. Horena waanu sheegay laxjecle xisbiga aan ka qabo ayaan markaan arkay inaad xisbigu guulaystay, laakiin guuldarrada adigoo aad keentay, adigoo aad si toosa u keentay oo caddaymihii leh oynu adna og tahay anna aan ogahay, aanan jeclay inuu bulshada gaarsiino, inaan u yeedho ummaddii dalkan iyo siyaasiyiintii xisbiga ku jiray ee dalkan badbaadin lahaa. Waana laxjeclo, waana hiil adigaan kuu hiilinayo, anigoo og adiga iyo anigii ragga inala joogayba inaanu tacab badan u soo gallay xisbiga, taageerayaasheennana maal iyo cod iyo laynba ay in badan ku daaleen maalin walba inay dhacaan ayaan aniga nafteyda gubaysay. Ta arrinkaa igu kaliftira taas ahayd. Guddoomiyaha Cira wuxuu igu eedeeyey inaan ka soo hor jeestay go'aanka xisbiga gaadhay ee tusaale u soo qaatay DP World iyo saldhigga militari ee Berbera. Waxaan leeyahay guddoomiye, aan ku saxee, anigu waxaan u jawaabay dowladda Soomaaliya oo dalkeenna cadow ku ah oo tidhi Somalilan lama maalgashan karo, ma jiri karto, wax jira maaha. Inaad dhibsatay ayay u eg tahay jawaabta Soomaaliya, balse muwaadin dalkiisa jecel ayaana. Arrinta DP World eed igu eedaynayso, eed leedahay marka soo qaato aad leedahay Berbera dekedeeda maan bixin, golayaashuna ma asixin, waxaan u arkaa inay tahay dembi qaranka aad ka gelayso. Waa dembi, waa khiyaamo qaran. Waxaad ku baaskaraysay 68 cod ayaa golaha wakiiladu ku baaskaray, qoraalna waad ku bixisay. Abudabayna laba goor baad la kulantay, tiraba intaas hubo anigu DP World. Warbaahintana waa laga wada dhegaysanayaa, ummadduna way wada og tahay. Ummadda sidaa ugu sheegayso warkay sidaa u hayaan aad leedahay maan baaskarayn, sidee baad madaxweyne uga doonaysaa? Waa wax la yaab leh eed weliba u leedahay cod baa keenaya. Maanta miyaanad ogeyn dadku inay naga caqli badan yihiin oo aan la khiyaamayn karin? Ummadna hoggaamiya waa ninka run ku wadee, nin been ku wadaa hoggaamiye ma noqdo. Waxaan anigu fadhiyey shirkii gurigaaga ee golaha wakiiladoo dhammi ay go'aan ku gaadheen in laga hor tago ninka habeenkii burburiyee jabiyey, sabab kasta ha ahaatee, ee aroortii xildhibaanadii oo dhammi unanimous ay isku raaceen in loo oggolaado. Adiguu haaye, aniga muu hayno, golaha wakiilada maan hayn, nin kalena muu hayn. Saddex nin baa diiday: Cabdiqaadir Jirde, Saciid Cilmi Rooble iyo Qabile. Waa taariikh, qoraal baa lagu hayaa, muuqaal baa lagu hayaa, hadal baa lagu hayaa. Waxyaabaha noocaasna waxyaabaha aan qofka bini'aadmigee mustaqbal siyaasadeed doonaya aanu dafirin bay ka mid tahay. Arrinta ku gubaysaa taa maaha, waxaa ku gubaysa Soomaaliya jawaabiddeedii. Abtigay aan abtiga u ahay Ismaaciil Buubaa aad baan u hambalyaynayaa, taladiisi waa la qaatay.
Aad baanaan ugu hambalyaynayaa inta hawshani socotayna in badan buu isiri wax qabooji. Abtii waa la qaatay taladaadii, waa go'aankaana waa la gaadhay, waanad mahadsantahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cirro waxaan u sheegayaa, walaalow, in badan baynu soo wada noolayn, dad walaalaa baynu nahay. Waxaan jirin ummadda inaad u sheegta ka xisho. Somalilanna nin Ilaahay abuuray oo burburin kara oo aanu ka yeelaynaa ma jiro. Waxaynu isku haysanaana taasaa bilow u ah. Aniguna Somaliland kursi iyo waxaan siisanayaa midna ma jiro. Halkan dhiig baa lagu shubay, nafaa ku dhintay, ummad dhan baa ku burburtay, maalkii dadku lahaa baa ku rogmaday. Haddaad adigu Finland iyo Raashiya joogtood Ruushka fadhiday, rag baa xabaalahoogii baad ku dul ciyaaraysa, ood guddoomiye ku tahay, ood murashax ku tahay. Waxaanu ku leenahay u soo noqo xaqiiqada waddanka, difaac xisbi baad magaciisa haysataa, Somaliland xaqiiqaa noqo oo difaac. Haddaad diiddo cid kugu anigu xogeeyanimo waxaad iiga codsatay inaan tagana tegi maayo, halkaa dhaafi maaye. Nin waxaa yeelayana mayhi, nin ku dhaqmaayana mayhi, labadeennaana gaar isku og. Waxaanan jecelahay wixii walaalkay gaar ii yidhi inaan dibadda keenin, laakiin waxaan uga digayaa, waanu sognahee, inuu Somaliland difaaco sida taageerayaasha Waddani oo dhammi ay u difaacayaan dibad iyo gudaba. Uu ka hadlo doorashooyinka waxyaabahan ku weyne waxa weeye wuxuu ka hadli kari waaye inuu Somaliland yahay isaga iyo taageerayaashiisuba uu caddayn kari waaye. Waanu caddaynay, waanu caddaynay, annagu maanaan ahayn kuwa la dooranaya, ninka la dooranaya isagu ah. Taana intaasaan ku daynaya. Waxaan walaal kaaga tegayaa, kolle waynu surrannaho, dee waad soo boodee, Somaliland baabaynaan ku kala tegayna. Somaliland ninkii ka hor yimaada waan ka hor imanay. Soomaaliyana waxaanu ka xignaa iyo cid kastoo cadowa dagaal baanu ka xignaa. Ninkii sidaa aanu xisbiga ku wada jiraynana ahlan wasahlan, ninka kalena shirweynaanu isla gaadhin. Taas arrintaa beela la isku dhufto ood ku celcelisay ood dhowr goor ka hadashay. Waxaan u arkaa aniga Somaliland way taqaana, waxaan ahay waa la ogiyo sharaxi maayo. Waxaan anigu markhaati ka ahay inaad isku dayday in dalkani dagaal sokeeye galo maalintii doorashada, in reerka Garxajisi noo yeedhay si gobonnimo ay noola hadleen, ay yidhaahdeen walaalayaal waa laydiga badiyey, guul baad joogtaan, kursigii ma idaan gaadhin, hambalyeeya. Ninka beddelay ee hadalkiisii isweydaaranayey dadkii dhiiggu ku dhacay, dhulka dhiiggu ku dhacay keenay waa isaga, waana hadalkiisa. Waxaan halkaa markhaati ka furayaa Garxajis oo suldaan iyo labeentii iyo indheergarad iyo taajir u dhan inay yidhaahdeen walaalayaalow buuq dalkani uma baahna, ayagoo dalkooga laxjeclo ka qaba. Ma aad iyo aad ugu ammaanayo, weligeyna aanan iloobayn, meel walbana aan ka sheegayo. Waxay yidhahdeen walaalayaal dalkani buuq uma baahna, kursi waxa ka weyn baa nagaga jira, waana dalkayagii, ma doonayno inay dhibi dhacdo. Dhiig baanu u soo horray, nafteedoo dhan baanu u horray, intaasoo dhan baa ummaddaasi ay ku noolayd, meel kaloonu tagnaa ma jiro, hambalyeeya oo taga. Cidda beddeshay ee hadallada iswadaarka ee xanafta la abuurtay waa Waddani. Nin ku jira Garxajisa oo Cabdiraxmaan nagu labaynayay muu jirin. Soomaalidu been bay sheegaysa. Aniga iyo raggan ku jiro oona halkan ka magacaabayn oo mas-uuliyiinta xisbiga ah ayaa taladaa lahayn, laakiin annagu hambalya baanu nidhee ninkaa hadalka xanafta la raaciyey isaga u garta. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintaa waxa yeelayo. Anu waxaan ahay xogeyey guud, anu waxaan ahay xogeyey guud, shirweynaa laygu doortay, shirweynaa laygaga qaadi kara. Wixii sharcigu maryana waan oggolahay. Waxaa laakiin uu soo mulmaluuqay shalay guddoomiya Ciro wax dalkana ka jira xisbigana ka jira maaha. Laakiin waxaan oggolahay si nadiifa oo walaalnimo ah in go'aankayga dambe aan dib u dhigto. Waxaa taageerayaashayda waxay iga codsadeen inaanu tashanno, maxay hayto golihii dhexe xisbigu wuxuu iga codsaday inaan tashanno, fulintii waxay iga codsatay inaanu tashanno. Waxaan jecelahay in wakti aan siiyo, maadaama ummaddan aan xisbiga dadkii ugu horreeyey kusoo ugu baaqay aan ka mid ahay, inaanan dulmin oonan cidna kaga dhaqaaqine aan tixgeliyo culayskooda. Markaa walaalayaal, arrintaa iyo waxaan ka yeelayo iyo sidaan xogayanimadayda u wadaayo waxaan ka hadli doonaa ayaan dhow insha Allah, waana idiin yeeli doonaa, ummaddana waan u soo bandhigi doonaa.